Maaragtay oo qalbiga u fadhiyey iyo wixii xabadka u fadhiyay o dhan ayaa soo baxaya. Marka waxaa lagu garanayaa qofka oo isha ku jirta markuu oonayo naxiib ayaa ku jira, waxa la yihahda naxiib saas camal. Qofka maaragta khushuuc markuu ka bato oo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qur-aanka akhrinayo oo salaada oo ku jiro naxiibkaas uu leeyahay oo xabadka kasoo go-ayo ayuu qofkaas dareemaya. Yacni qof waxaad dareemayaa qof ka dhintay oo kale oo qalbiga ayay oohintaas kasoo go-eysaa. Markaas kadibna waxaa lagu sii garanaya markuu qofka qur-aanka uu ka dhammaado oo fadhigaas uu dhammaado, oohintaas uu ooyey kadib inshiraax iyo khifa ayuu dareemayaa, wuu furfurmayaa asoo dhan, khafiif ayuu dareemayaa, farxad ayaa kusoo noqonaysa. Laakiin qofka jinniga ku jira iyo sixirka ku jiro oohintiis waa cabaad,